Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii caafimaadka ee Radio Hargeysa. Barnaamijkan waxaa saaxiib laa oo halkan fariimay nagula wadaaga, nagalala qayb qaata dhakhaatiirta iyo bahda caafimaadka. Barnaamijka caafimaadka ee Radio Hargeysa inta badan wuxuu xoogga saaraa sidii bulshada ay idaacaddu u adeegeyso ee goob kasta ku sugan, haba ugu mudnaadaan dadka ay nolosheennu ku tiirsan tahay ee wakhtiganna abaaruhu ay la daalaadhacayaan, ee ay miyiga iyo ku nool goobaha ka durugsan ama ka fog goobaha caafimaadka ee heli karaya talooyinka dhakhaatiirta, inuu barnaamijku goobtooda talooyin ugu geeyo. Sidii caadada inoo ahayd, barnaamijka intaynaan toos u gudagelin aynu ducaysanay, idinkuna aamiinta igu dara oo intii naga baxday ee geeriyootay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, inta xanuunsanaysa ee cisbitaalada, guryaha iyo goobaha kale jiiftana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo, inteenna bad qabtana Allah u siyaadiya. Aynu xasuusnaano nimcada uu Eebe inagu galaday ee caafimaadka, islamarkaana aynu gudanno waajibaadka uu Ilaahay inagu addoonsaday. Sidoo kalena caafimaadka uu Eebe ina siiyey oo si fududna laynooga qaadi karo, Allaha inoo daayey, aynu kaga shaqayno wanaagga. Inta haddii aynu kaga gudubno ducada furitaanka, Eebbaha inaga aqbale. Dhegeystayaal, barnaamijka caafimaadku muddooyinkii u dambeeyey waxa uu bulshada ku soo jeedinayey dadka ka buka maanka ee ay Soomaalidu ula baxday dadka waalan. Run ahaan dhammaanteen waxa inoo eg inaynu ku baraarugsanaano dadkaasi. Ujeeddooyinka ugu waaweyn ee Radio Hargeysa barnaamijkeeda caafimaadku uu soo celcelinaya barnaamijyada noocana ayaa waxa ay tahay sidii bulshada yar iyo weyn qof kasta oo ka midihi uu ugu baraarugsanaan lahaa. Xanuunada maanku waxa ay ka mid yihiin ama la mid yihiin xanuunada kale ee caadiga ah ee bulshada ku dhaca, ee intooda badanna laga bogsado, marka laga reebo in yar oo ay ka mid yihiin xanuunada lala noolaada ee macaanka iyo dhiigkarka uu ka mid yahay. Sidaas si la mida ayaa aqoonta caafimaadku waxa ay qeexaysaa in xanuunada maanka ku dhaca ee aynu waalida ula baxnay iyagana in laga bogsado tiro yar oo kooban oo sida macaanka iyo dhiigkarka ah mooyaane. Sidaasoo ay tahay, waxa ay ahaayeen xanuunada maanku kuwo bulshadu ay ka huruddo, dowladuhuna aanay wax badan ka ogeyn. Mushkiladdani maaha, dhegaysta, tu ku kooban dalkeenna Somaliland ama waddamada aynu ka midka nahay ee soo koraya. Hase ahaatee adduunyada horumarka ku faantaba dhibaatadani way ka taagan tahay. Ma jiraan hay'ado caalamiya oo waaweyn oo la tilmaami karo oo ka shaqeeya xanuunadan, mana jiraan cid lacaga ku bixisa ama sida cudurrada kale loo buunbuuniyo loogu shaqaysto ee mashaariicda faraha badan looga dhex sameeyo. Xanuunada maanku sidaa maaha. Dowlad kasta oo adduunyada ku taallaa iyada ayaa bixisa kharashaadka lagama maarmaanka ah, iyada oo weliba isku takhdiiraysa ama isku khasbaysa ee ku baxaya dadka maanka ka jiran. Waxaa sidoo kale aada u yar goobaha caafimaadka adduunyada oo dhan ee ku saabsan xanuunada maanka. Muddooyinkii ugu dambeeyey, aynu nidhaahnaba ee sanadkan ugu dambeeyey ee 2021, dowladda Somaliland oo kaashanaysa qaybo ka mida ganacsatadeeda ugu muhiimsan dalka, oo ahna sidoo kale cashuur bixiyayaasha ay wasaaradda horumarinta maaliyaddu hore u sheegtay inay yihiin kuwa ugu cashuur bixinta fiican, waa ganacsatada jaadkee, ayaa waxa ay maalgeliyeen mashruuc ballaadhan oo ay kharash fiicanna geliyeen iyagoo dowladda kaashanaya, kaasi oo wax lagaga qabanayo xanuunada maanka. Sidaas oo ay tahay, dowladdu oo kaashanaysa wasaaraddeeda horumarinta caafimaadku waxa ay ku tallaabsatay in ay islamarkiiba boodhka ka jabto xarumihii caafimaadka, islamarkaana ay dhista xarumo cusub, iyadoo xoogga saaraysa gobollada bari ee dalka, siiba magaalooyinka Laascaanood iyo Ceergaabo oo marka horeba ay ku yaraayeen adeegyada guud ee caafimaadku, kuwa maankuna aynu odhan karraba kamay jirin. Wakhtigana ay ka socdaan cisbitaallo waaweyn oo gaar u ah xanuunada maanka, sidoo kalena kor loo soo qaaday adeegyadooda caafimaadka, iyadoo weli aynu odhan karno ma gaadhsiisna dalka intiisa kale, loona baahan yahay in lagu baraarugsanaado. Waxaynu haddaba barnaamijka isku xasuusin doonaa qaadhaanbixiyayaasha muwaadiniinta ah ee wakhtigan marka laga yimaado, yaa kale ee danayn karaa ee kaalintooda ka qaadan karaa barnaamijyada lagu horumarinayo ama wax lagaga qabanayo xanuunada maanka. Barnaamijka waxaa marti ku ah Doctor Liibaan Axmed Xirsi, agaasime ku-xigeenka waaxda xanuunada maanka ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ee heer qaran. Agaasime, soo dhow.
Waad mahadsan tahay, Axmed Cismaan Batuun, aad iyo aad ayaan u dhowahay.
Marka hore waxaan jeclahay balsi aqoon ahaana dadku ay ugu baraarugaan Xanuunada maanku intee in leeg bay ka durugsan yihiin ama ku dhow yihiinba xanuunada kale caadiga ee laga bogsado? Bal hadda aqoon guud naga sii marka hore.
Axmed, xanuunada maanku waxay la mid yihiin xanuunada kale ee ku dhaca jidhka, waayo xanuunada maanku waxa ay saameynayaan waa maskaxda oo ah qeybtii ugu muhiimsanayd ee uu qofku ku fikirayey, waa qeybtii uu qofku kula xidhiidhayey, isku maamulayey.
isku maamulayey,
Waa meeshii maamulka garashada, dareenka, farxadda, habdhaqanka, waxoo dhan ka mas-uulhayd. Marka maskaxdeena waxay u shaqeysaa hab electricity ah iyo hab chemical ah. Marka waxaa la ogaaday in xoogaa imbalance ay xagga ka jiraan chemicalska sida neurotransmitterska, serotonin, dopamine.
Maxay ahayn magacyadaas?
Waxa weeyaan hab chemical ah oo ay unugyada ay ka samaysan tahay maskaxdu ay u wada xidhiidhaan si markaa fariimihii ay sideen ee dibadda ka yimi ay iskugu gudbiyaan.
Oo iyagu isu fahmaan.
Maskaxdu isku fahanto, dabeetana jawaab ka bixiso. Dabeetana hadday halkaasi xoogaa khalkhali ku yara yimaado, waxaa imanaya inuu ama qofkii wax aan jirin maqlo, ama uu aamino waxaan jirin uu aamino, ama uu dareenaynaan.
Markaa siduu khalkhal ugu imanayaa? Dee ma leyrhkaa ka go-aya? Bal halkaana yar fahansiiy.
Waxayaan balancekii intii loogu talagalay heer levels bay kala leeyihiin. Ama way yaraanayaan ama way badnaanayaan meelaha qaar.
Dheelitirankii.
Dheelitiran baa ku imanaya.
Waayo.
Marka waa simple, dawooyin baa jira lagu daweeyo iyo hab kale oo ah habla dhaqanka qofka oo la wanaajiyo.
Markii barnaamijka aynu furaynay waxaan carabka ku dhuftay in number kooban ama tiro kooban oo xanuunadan ka mid ihi ay u dhigmaan sida macaanka, dhiigkarka iyo xanuunada kale lala noolaado. Waa intee in leeg?
Wallaahi xanuunada maskaxdu way fara badan yihiin, heerar bay kala leeyihiin. Habkii berigii hore la odhan jiray ama qofku wax waaleeyahay ama ma waala, iminka waa laga gudbay. Iminka hab la yidhaahdo dimensional oo ah in hab 0 ilaa 100 oo kale ah ayaa loo isticmaalaa, oo caafimaadka maskaxdu maalinba meel buu taagan yahay. Waxaa laga yaaba maalin inaad cadho lasoo yaro kacdo, maalin inaad farxad lasoo kacdo. Marka waxaa la yidhahdaa mental wellness. Xaggii awal mental illness lo odhan jiray, imanka wellness baa loo bedelay.
Sababtuna maa maxay sirta ku jirtaa?
Sirta ku jirta waxa weeyaan in aan la faquuqin dadka, aan la fogeynin, Inuu buko.
la fogeynin, la dareensiin inuu buko.
Waxaana uu yahay wax dimensional ah oo cid walba saameyn karta, oo uu qofku maalina ka ladnaado, maalina uu xanuunsan karo, macalkaa aadka u liitaa.
Doctor Liibanow, waxaad ka mid tahay mas-uuliyiintii iyo sidoo kale dhakhaatiirtii bilowday barnaamijkan ay maalgeliyeen ganacsatada jaadku ee wasaaradda horumarinta caafimaadku ay hagto iyadoo dowladda kaashanaysa, islamarkaana wax badan aynu odhan karo muddo ku siman 15 bilood, 14 bilood gudahood wax badan baa lagaga qabtay adeegyadii maanka waddanka oo dhan, haba u badnaadaan gobollada bari oo aan ku hambalyeynayo wasaaradda horumarinta caafimaadku inay xoog saartay. Bal waxaad ka warantaa marka laga yimaado iyaga oo bulshadoo dhammina og tahay in ay ku ammaanan yihiin arrintaa, islamarkaana bulshada Somaliland o dhan ay mahad uga celinayso, Ilahay xasanaad badan ha ka siiye, yaa kale aynu odhan karaa inay daneeyaan bay ahayd xanuunada maanka? Ganacsato jaadlayaasha ka lacag badan baa jira, dad kale oo waxaa jira fara badan oo wax badan ku tari karaa. Maxaad odhan lahayd?
Wallaahi horta waxaan halkan ammaan iyo mahadcelinba uga soo jeedinayaa guddida ganacsatada jaadka ee markii loo bandhigay baahida weyn ee loo qabo in wax loogu qabto dadka inaga mid ee ka xanuunsanaya maanka, in ay wax ugu daraan, iyagoo marka horeba cashuur laga qaadayay, haddana lacag kaloo taakulayna looga qabto badeecadda jaadkii kasoo dejiyaan wadamada jaarkeena ogolaaday, oo sanadkii hore ahaa kiloogiiba 200 oo shilin, sanadkan ay biiriyeen oo ay ka dhigeen 300 oo shilin.
Marka lacagtii markii hore ay idin siinayeen kala barhkeed baa idinku soo biiraysa sanadkan.
Ha.
Waay.
Marka waxay si wanaagsan ay ugala shaqeeyeen dowladda, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda. Account gaar ayaa loo furay hab, iyagiina waxaa lagu soo daray xubno ka mid ah guddida sare ee taakuleynta qaadka. Saddexdii biloodba marayaan loo waramaa wixii la qabtay, lacagtoodii ay gashay.
Warbixin baa la siiyaa.
Warbixin baa la siiyaa.
Ma ku qancaan?
Way ku qancaan, waana sababta keentay inay 100 shilin oo kale ay ugu daraan.
Dheeraada.
Waxaanay weli rajeynayaan inay sanad walba kordhiyaan.
Waay.
Nidaamka xisaab celintiina iyo xagga daahfurnaanta iyo bal ka waran.
Markii aanu mashruuca bilownay, iyadoo aanu kaashanno wasaaradda maaliyadda, waxaa aada layskugu dayey in daahfurnaan badan la sameeyo. Waa markii ugu horreysay account gaara ay dowladdu u furto bangiga dhexe ee dowladda uga furto accountka taakuleynta xanuunada maanka, kaasi oo lacagta ay ku taakulaysay jaadlayaashu ay loogu shubay, islamarkaana wasaaradda laga abuuray waaxdhan oo u qaabilsan xanuunada maanka, waaxdaasoo la timi qorshihii lagu fulin lahaa adeegyada maanka, islamarkaana ay joogaan xisaabiyayaal, maamulayaal iyo dad ku takhasusay xagga xisaabaadka oo step by step ula socda kharashaadka lagu maamulayo, wixii baxayo kolba wixii soo gala.
Shirkadaha waaweyn ee Somaliland malaayiinka dollar haysta ay ku mid yihiin ama ugu horeeyaan kuwa isgaadhsiintu iyo shirkadaha kale ee xawaaladaha leh, iyaguna macaashka faraha badan ka sameeya bulshada dhexdeeda, ma u bandhigteen amuurtan?
Wallaahi arrintaasi kolley waxbaa dee bulshada dhexdeeda waxaa ma qarsoona. Mashruucana kolley muddo sanadkii hore ayuu bilaabmay. Intaasoo jeer xaflada waanu qabanay, qaarkood waanu casuunay, inkastoo badankoodu aanay noo iman kuwa waaweyni, laakiin kolley way wada ogyihiin. Laakiin waxaan halkan ka caddaynayaa in bulshadu ay u fahantay inay dowladdii ay kafaalo qaaday adeegii xanuunada maanka. Marka qaar wax sii iminka dhowaan waxaanu soo kormeernay Berbere iyo Burco oo wiigii dhaweyd Khamiistii aanu kasoo noqonay.
Oo qaar wax siin jiray laga yaabo inay
Marka waxay noo sheegeen in ganacsatadii waaweyneyd siin jirtay raashinka sanad usii qadimi jirtay ay markay maqleen inay dowladdii ay wado mashruuca noocana inay Ay ka goosteen.
ay ka goosteen.
Marka taasi Culays kale oo wax bulshadii dib wixii yaray awalba ay ku sadaqaysan jireen, ama saka ha noqoto ama sadaqa ha noqoto, wixii ay awal bulshadu aad bay ugu nugleyd inay taageeraan, meel kastaba ha joogaan, gobol kasta ha joogaan, in ay caawiyaan.
culays kale ay keentay.
Laakiin waxaad moodaa in sidii feedback aanu ka helino gobolada markaan marano ay noo sheegayaan in dhaqaalihii badnaa ee bulshada ka imanayay uu yaraaday kadib markay maqleen inay dowladdu ay mashruucan wado. Laakiinse waxaynu sheegaynaa in mashruucan laftirkiisu uu taakulayn yahay qeyb ka mida bulshadu ay dowladda usoo dhex marisay, ee aanu ahayn wax toos dowlad awoodeed weli aynaan ula wada wareegin.
Waay, maxay tahay markaa fariintaad u diraysa dhammaan dadku?
Fariintan farana waxa weeyaan, mashruucani waxaan ugu talagalay inuu kabo wixii awalba jiray ee haddii gobol kastaaba ama cusbital kastaaba wixii awal uu haystay, hadday noqoto cid caawin jirtay, hay'ad ku xidhnayd, bulsho ku xidhnayd, inuu intii ay awalba heli jireen ay ilaashadaan, weliba ay sii biiriyaan. Intana dowladda uga timaadaa ama maaliyadda loo soo mariyey taakuleynta ganacsada jaadkuna ay kab dheeriya u noqoto oo wixii hore u kabto. Cusbitaalada guud laftarkoodu in aanay ka jarin gudnooyinkii ay siin jirtay shaqaalaha oo aanay ku hadlayn wasaaradda horumarinta caafimaadka, ee waxaanu kab yahay, aanu ahayn wax kafaalo qaadaya, in aanu ahayn mushaharka xitaa shaqaalaha ee loogu talagalay in daryeelka iyo daweynta iyo cuntada loogu talagalay bukaanka. Sidaa awgeed waxaad moodaa in bulshada iyo dad badan ay si qaldan u fahmeen mashruuca ujeedadiisii, taasoon doonayna maanta saxno.
Way, aad baad mahadsantay. Markan kaalintii dhegeystayaasha oo ahayd tii ugu muhiimsanayd ayaan jeclahay inaynu xaggeeda u kacno. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waa Cabdiraxmaan oo jooga magaalada Burco.
Haye.
Waa su-aal baan weydiinaya, masalan hurdo la-aanta oo kale ma ka qayb qaadan kartaa qofka si intee ku filan hurdo? Dee doctoorkan waxaa taaba inta badan af Soomaaliga dadku ugu bedela muxuu ahaa turjumaadda.
Waayahay, waad isku kaaya dhegeysanaysaan u malaynayaa. Liibaano, dee kolley maamul ahaan marka laga yimaado dhakhtarna waa tahay xanuunadii maanka ahe.
Waa sax.
Dadku haddayna soo weydiiyaan su-aalo ku saabsan xanuunada maanka laftooda waynu ka jawaabayna, iyaynaan adeegii uun iyo adeeg bixintii uun ku ekaanin.
Waa sax.
Hurdo la-aantii iyo qaadiradii faraha badnayd iyo bal hadda halkaa.
Waa su-aal fiican ayuu naga soo weydiiyey Cabdiraxmaan oo jooga Burco. Hurdadu waa qaybta ugu muhiimsan biniaadanka, wixii nool oo dhan Ilaahay ku abuuray. Biniaadanka keliya maahee, macal xayawaanka waxay u baahan yihiin hurdo.
Inta badan waxaa la yidhaahdaa 8 saacadood ugu yaraan ayuu qofka biniaadamkii u baahan yahay si markaa maskaxdiisu daalkii iyo juhdigii uu maalintii soo galay uga nasto, isla markaana tamar cusub oo uu berri toole ku shaqeeyo ay maskaxdiisu u abuurto. Marka waxaa la yidhaahdaa haddii hurdadu yaraato, fahamkaa yaraada, waxaa yaraada garashada, waxaa yaraada qofka dabeecadiisibaa isbedesha, muuqiisibaa isbedela, uu gaboobaa. 200% ayuu uga dhow yahay inuu faali ku dhaco qofka hurdadiisu hadday 8 saacadood ka yaraato.
200%.
200%. Markaa
Markaa qolyaha aan seexanay khatar weyn bay kulaalayaan.
Khatar weyn bay kulaalayaan, naftoodii bay dabka saarayaan bay ka dhiganta.
Waar bal hala feejignaado. Qofka xiga, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhow.
Waa nin Axmed la idhaahdo oo kasoo hadlaya Hargeysa.
Waay, Axmed ow, miyaad nala socotay?
Waa idinla socdaa, walaal.
Maxaad su-aal haysay?
Dadyowga xanuunsanaya ee ama meelaha cilaajyada lagu xidho ama meelaha rehabilitationka ee dadka lagu dabiibo, waxaa ku dhacda trauma.
Haye, traumadu waa maxay?
Ama maskax xanuun kale oo ka yimaada hadhowto say dadka bulshada u dhexgeli lahaayeen.
Hahey, waa inay dadku fahmaan de waxaad ula jeeda trauma.
Marka qofkii wuxuu ka qaadayaa cuqdad oo kale, tusaale ahaan. Deedna hadhow waxa ku adkaanaysa dhexgalkii bulshada oo wuxuu noqonayaa qof dhibanaa ah oo u dareemaya dee inuu soo nin xanuunsaday oo mar waashay oo deedna dadka uu ka khajilaya.
Aada iyo aad.
Marka waxay u baahan yihiin, aniga say ila tahay, dee see looga dabiibi lahaa ee haddana xanuunkiisa oo ka bogsaday oo haddana inay kusii dhacdo oo dadka noocaas oo kale.
In markaa lagu baraarugsanaadaad soo jeedinaysaa. Aad baad, Axmed, oo mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinayaa in aad talo fiican soo jeedisay, islamarkaana uu qoraal ku sameeyey agaasime ku-xigeenku waxyaalaha uu urursanayo ee bulshada laga dhex faa'iideynaya ay ka mid tahay. Dadka ku dhegeysanayana waxaan jeclahay iyaguna inay ku camal falaan oo aan dadka la takoorin, looga faa'iideysanin xanuunka ku dhacay markuu kasoo kabtay uu bogsado in bulshada lagu soo dhoweeyo, inaan culays kale oo maskaxeed la sii saarin. Waa ujeedooyinka ugu waaweyn aynu ka leenahay inaynu dadka ka wacyigelino. Sidoo kale caruurta oo ah kuwa dhibta ugu badan ku haya dadka maanka ka buka, waalidiintu ha ku baraarugsanaadaan haddii ay caruurtooda kaalinta ay ku edbinayaan ugu dari waayaan in aan dadka maanka ka jiran la dhibin, in waalidka laftiisu ay dhici karto in dembi diineed maalinta qiyaamo loogu qabsado, waayo waa mas-uuliyad saaran. Caruurteena aynu barro inaanay shiidin, caayin, dhibaataynin, islamarkaana aflagaadeynin. Qofka xiga ayaan jeclahay inaan u gudbo. Helo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Magacaaga, halkaad joogto?
Walaal, magacayga waxaa la Raxma.
Halkeed, Raxmay, nagala soo hadlaysaa?
Hargeysa, maxaad nooga.
Waaye, ma la socotay barnaamijka?
Haa walaal, barnaamijka waan la socdaa caafimaad.
Ma su-aal baad haysaa ma talaad soo jeedinaysaa?
Walaal, waxaan weydiinayaa dadku markay bukoodaan, xanuunka neerfiska uu ku dhaco, inta badan waxaa laga yaabaa dee inuu qofka wax dhibaato soo gaadhay inay tay xanuunku baan umalaynaya anugu. Se qofku ma laga yaabaa inay dadkeenaba sii waalaan oo ay iyagu ilmihiisii amba walaalkiisagoo ah markay arkaan qofkan inuu xanuunsanayo isagoo hebel ahaa, hadhow ay iska wada takoorno, inagu aan takoorkeen aynu iska takoorayna aba aynu ugu sii wacano xanuunka?
Waaye, waad mahadsan tahay, Raxmaay. Doctor.
Waa sax walaaleen, Raxma iyo Axmed labaduba laba su-aalood oo aada u muhiima oo isku dhow ayay ina soo weydiiyeen.
Waaye, inkastoo Axmed ay tala u badnaydba.
Axmed tale u badnayd. Haddaan Axmed ku horeyno oo uu yidhi rehabilitation, meelahan dadka rehabka loo bixiyey, haddii uu qof kusii jiro miyaanay ku dhacayneen inuu hadhow tolo bulshadii soo dhex geli kari waayo? Waa su-aal muhiima oo aynu inaynu fahno u baahan. Rehabilitation micnaheeda in laysla gartaa muhiim, waa erey af Ingiriisiya. Waxa weeyaan rehabilitation marka leeyahay, inta badan waxaa la raaciyaa community based rehabilitation, qofka oo lagu dhex daweynayo bulshada ee qofka oo lagu dhex daweynayo cilaajka maaha. Marka cilaajku waa run, stigma keenaya, faquuquu keenaya, qofkii baa lahaynaya.
Waa dibudejin maskaxeed ama nafeed soo maha?
oo bulshada dhexdeeda Oo qofkiioo bartii uu awal taagnaa lagu celinayo bulshada kaalintuu ka lahaa, kaalintuu kaga jiray. Marka in meelahan rehabilitationka loo bixiyey ay ka shaqeeyaan sidii qofka aanay u haysan lahayne ay ugu bulshada iyo halku kaalintuu lahaa qofkii. Qaar baa farsamo yaqaan ahaa, qaar baa qofba waxbuu ku takhasusay, kuwaana waxba aqoon inay wax baraan, deetana ay bulshadii dib ugu celiyaan oo ay shaqo abuur iyo ay ku xidhaan meelaha shaqada ka heli karaan ama wasaaradaha ku habboon.
Waay, su-aashii Raxmo u gudub.
Su-aasha Raxmana waxa weeyaan In la faquuqo oo qofkii uu xanuunsanaya inta la idhaahdo isagoon warba iska hayn inta la qabto, laba diblo inta loo xidho, cilaaj lagu tuuro, weligii waxay ku noqonaysaa jug iyo trauma.
Iyo mushkiladii oo sii
mushkiladii oo sii korodhay. Waxa weeyaan qofka in la baadho sababta ku keentay xanuunka laftarkeeda. Hadduu cadhoodo, sababtuu cadhooday la baadho. Wax kastaba adduunyada xal baa loo keenaa. Xalku keliya maaha wuu xanaaqay, qabo cilaajkii.
Iyo ka naso.
Iyo ka naso.
Ha ka hawl yaraysan.
Ha ka hawl yaraysan, juhdi hala geliyo sidii loo xalin lahaa xanuunkiisa iyo sababta ku keentay, iyo qofku wuxuu u baahan yahay in la fahmo ayaa ugu muhiimsan.
Mahadsanid. Waayo, qofka xiga. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halka joogto?
Waa Guuleed walaalo, kasoo hadlaya Hargeysa.
Waayi.
Batuuno, aad baan kuu salaamay adiga martidaba.
Aad baan kaaga qaadanaa walaal, soo dhowow adiguna, magacaagii waad sheegtay.
Marka magacaygu walaal waa Guuleed Maxamed Aadan, waxaan kala soo hadlaya Hargeysa.
Waayi.
Barnaamijkaaga caafimaadka aad baan u jeclo, maalmo markaan shaqada soo tegaya waan isku beeganaa.
Sax.
Ducadaadana waan ka helay.
Allah inoo aqbalo.
Fiican bay samaysaa.
Allah inoo aqbalo.
Aamiin walaalo.
Maxaad su-aal haysaa haddaad barnaamijkan la socotay, Guuleed? Waan ku mahad celinayaa inaad ka mid tahay dhegeystayaasha Inaad dhegeystayaasha Radio Hargeysa, gaar ahaan barnaamijka caafimaadka, weliba aadka ugu xidhan ka mid tahay.
Walaalo, laba su'aal iyo hal talo baan hayaa.
Waan kaaga mahadnaqayaa. Waxaan kaa codsanayaa weliba adigiyo inta kale ay maqlaysaba inay talooyinkooda iyo soo jeedintooda iyo wixii naga khaldamo toosintoodaba aad noogu soo gudbin kartaan xafiisyada xidhiidhada dadweynaha Radio Hargeysa. Sidoo kale si kasta oo fariin noo soo gaadhsiin kartaana aad noo soo gaadhsiisaan. Maxaad su-aal haysaa?
Walaalo, hal talo iyo waxaan hayaa su-aal. Su-aashaan soo horreysiinayaa, mas-uulka Liibaan wuxuu inoo sheegay in dadkii markii hore ixsaanka u samayn jiray barnaamijkana intoodii badnayd dowladda ku haleeyeen.
Waay.
Marka halkaa waxaa iga muuqataa markii igu horreysay ee barnaamijka lasoo bandhigayey inaan mandatekiisa dadka loo cadaynin.
Waay.
Saa darteed dadkii u fahmeen inay badiil u yihiin wixii ay qaban jireen.
Waay.
Marka in mar labaad badiil mandateka dib loo caddeeyo oo inuu barnaamijkani kaabisun yahay, hawshana hawl qaran ay tahay, intaa iyo in ka badanna ummadda looga baahan yahay.
Waay.
Qodobkaa waan soo jeedinaya.
Waa soo jeedin fiican.
Qodobka labaad waan soo jeedinayaa waxa weeyaan, ama su-aashaan ka dhigayaa, intaan ganacsatada kale loo gelin, maadaama markii hore qaadka muqaadaraadka laga bilaabay oo ay naga maqan yihiin qolooyinkii soo dejinayay sigaarka ama substance abusekan kale, waxyaabahan dadka isku caddeeyaan iyo waxyaabahaas, iyaga laftirkooga bal in mandate marka labaad lagu daro.
Sax.
Waayo contribution fiican bay ku samayn karaan barnaamijka.
Waay.
Marka horena waxay qeyb ka yihiin inay gareeyaanba dhibaatadan laftirkeeda.
dhibaatooyinkii sababayay Waay.
Marka qodobkaana waxaan leeyahay ma idiin qorshaysanta.
Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantay, Guuleed.
Guuleed aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Waxaweyaan soo jeedin iyo su-aal dhaxalgala. Run ahaantii kolley markii aanu barnaamijka bilownay, waan mar walba waanu sheegnaa inuu mashruucu kaabis yahay, laakiin haddana dadkeenu waxaad moodaa in ay ku adag tahay inay aada u aqbalaan oy moodaan wax complete ah. Adduunyadana wax dhamaystirana ma jiro. Baahidan maskaxduna way ka dadka maskaxda ka xanuunsanaya way ka hawl badan tahay. Waxay u baahan tahay daweyn oo keliya maaha, waxay u baahan yihiin guryay u baahan yihiin, shaqay u baahan yihiin, rehabilitation badan bay u baahan yihiin, waxyaalo badan bay u baahan yihiin. Marka inanka Guleed soo hadlay waxaan rajeynayaa inuu isaga laftarkiisu sidii uu u fidin lahaa mandate-ka, si uu bulshada intii uu gaari karay isaga laftarkiisu advocate in uu u doodo, uu noqdo dad badan oo waxaan baahnay u dooda oo bulshada kala duwan ama masab ka hayo oo saameyn ku leh dadka ay talada ka goodo, sida ganacsatada waaweyn aynu sheegano.
garyaqaan ama
Ciddii gaari
Gabagabadii baan joognaa, Liibaanow. Dhegeystayaasha intii dambe waanu cudur daaranayaa, waqtigii baa naga soo gaadhay. Dhegeystayaal raalle ah, barnaamijkuna wuu idiin furan yahay oo xilligaad doontaan baad kasoo qeyb geli kartaan, islamarkaana taladiina wuxuu doonaba ha ku saabsanaadee soo gudbin kartaan. Maxay tahay fariintaadu?
Fariinteedu waxa weeyaan in qof walbaaba halkiisa uu ka noqdo qof u dooda xanuunada maanka, sidii uu fariintaydan usii faafin lahaa, isaguna uu noqon lahaa qof u dooda xuquuqda iyo xaqa ay naga mudan yihiin dadka Ilaahay maankooda ka qaaday. Laga yaabo berito hore inay bulshada wax weyn kusoo kordhi karaan, waayo waa cududii iyo xooggii iyo dhalinyartii waxaan inaga xanuunsanayaa ee wadanka horumarin lahaa, ee noqon lahaa manual labor. Dhalinyarta waxbaratayna waxaan iyagana usoo jeedinaya inay volunteers ama ay ka qayb qaataan, mutadawiciin ka qayb qaataa adeeg fidinta iyo waxsheeginta iyo wacyigelinta iyo barnaamijka inay nagala shaqeeyaan, oonan Iyagoo anagoo
mutadawiciin, Xafiisyaduna ma u furan yihiin? Dadkaa talada siinaya albaabadu ma u furan yihiin?
Albaabadu u furan yihiin, talayna siin karaan, wax kastoona lagu soo kordhin karo. Annagu wax kasta shuruuc iyo guidelines ayaanu ka leenahay.
Habraacyo.
Habraacyo. Marka in cid kasta oo danaynaysa inay nala shaqayso waanu soo dhaweynaynaa. Marka
Waad mahadsantay, Doctor Liibaan Axmed Xirsi, agaasime ku-xigeenka waaxda xanuunada maanka heer qaran ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland buu kaasi ahaa. Barnaamijku waxa uu soo jeedinayaa bulshada in qof kasta oo Somaliland u dhashay ama wadamada deriskeenaba ku noolay uu xil iska saaro sidii dadka maanka ka buka dhammaanteen aynu gacmaha isugu qabsan lahayn, inaynu intooda soo noqon karaysana bulshadeenna ku soo celino oo innaga inay nala mid yihiin u muujino, inta kale ee xanuunadu ku saayideen ee goobaha caafimaadka iyo meelaha kale ku suganna wixii aynu tari karnayna waa aynu tarno. Sidoo kalena mar kale barnaamijku waxa uu ku celinayaa inaynu ubadkeena yaryar ee aadka u da-da yar ee aan garan karin mushkiladda hadaladooda kaga ay ku keeni karayso qofka maanka ka buka, inaynu aad markaynu guryaha joogno ee aynu la faraxsannahay caruurta fariimaha aynu farayno ugu daro in aanay dadka maanka ka buka aanay dhibin. Dhinaca farsamada Mustafe iyo Jarmal baa iga caawinayey, Liibaan iyo anigoo barnaamijka soo wada jeedinaynay ayaa barnaamijka intaasuu inagaga dhan yahay. Tan iyo kulanti dambe, waa Axmed Cismaan Batuun oo idinku leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Hurda ka caaganaaday habeenan caajay habeenan caajay habeenan.